Walaalahay, meesha waxbaa la qarinayaa ee cadaaladda hala hor keeno dadka dambiyada wada geystay, ilaa uu madaxweynaha noqoto. Waa in la cadaaladda la keeno meesha, cadaaladda la keeno. Gabadha waa inaynu u helin haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay. Qabiil halkan iska dhig, reer halkan iska dhig, gabadhan waa la dulmiyey, waana cuqubo, waana inkaar iyo cadho Alleh. Haddaan waxba laga qaban, soo maha, wallaahi billaahi tallaahi kuwa ka xun baa imaan doona. Kana sii foolxun waa ku maartay. Gabdhaha iyo dadka deegaanka joogana wallaahi inaysan nabadgelin oo billaahi tallaahi. Dumar oo cadaaladeena raadsada oo ka dagaalama oo ka libiya.
Arashka ku soco.
Ha niyo, waxaan jecelahay inaan idin weydiiyo adiga iyo asxaabta kale ee ku jirta maartaqaana mareegtaada ama qolkaaga. Waxaa jira warar miidiyaha dhex wareegahaya oo xaqiiqadooda iyo sugnaantooda rasmiga ah aan la xaqiijin karin. Hadda ninkaas aarka ay ugu qornayd hadalladuu ka dhawaajinayo tuhum baa jira. Waxaa jira warar inaad aragteen in kale ma aqaana, miidiyaha dhex wareegahaya. Wararkaas waxay sheegayaan kiiskii Kaalkacyo ka dhacay oo marxuumadii saqiirka ahayd Masaabiriin lagu jir dilay oo naagto dad qalatada ah ay sida xun u gashay, inuu ballaaran yahay, laabaha ammaanka qayb ka mid a inuu lugta la soo galay. Macluumaadkaas cid haysta ma jirtaa? Mase aragteen horta?
Niyo, anugu ma arag macluumaadka. Maxog baad ka haysaa? Waxbaad maqashay?
Iyo ninkaa dhalinyarada aarkay ugu qoran tahay suu ka dhawaajinayo. Waxaa jira media horta waxbaa ku jira media hadda jirana. Anigu journalistaan ahayoo waa media xarga furan oo wuxuu rubu baahiyaa oo sugnaansho ma leh, oo dee qof walba mobile buu iska wataa, waxbuu duubayaa. Marka iyo xog baa jidha sheegaysa in xoogaa sida maaragtay mudaharaadada markii la fiirsho iyo waxyaalaha dhacaya, kiisku horta inuu ka guda ballaaran yahay. Dadka ciidamada cilmigooda yaqaana iyo CID duna waxay sheegayaan gabadha yartaa ee saqiirka ah xarigga lagu xiray, garduubka loogu xiray, waxaa adeegsadaa qolooyinka mataqaanaa dambi baarista iyo dadka maaragtay dembiyada dadka ka baara ama tacadiyada geysta. Marka naagtan musiibada ah oo gabadha yarta naxariis darradu ka muuqato oo sidaa u gashay, waxaa laleeyahay uur bay leedahay. Qaabkii xarigga u xidhayna waxaa la yidhahdaa number 8 oo gabadha ugu xiran yahay. Markaa daawatay, haddaa daawatay filmaanta laga duubay ama videoga ama number 8 iyo marka tuhun baa jira kiisku inuu ballaaran yahay, meesha loogu tegay mataqaanaa raadad badan oo muujinaya gurigan inuu ahaa guri horta criminal iskugu imaan jireen. Ninkan laftirkiisa gabadha qabay waxaa la leeyahay 2004-tii ilaa 2003-dii meelahaas miyaa baa Maraykanka laga soo masaafuriyey, isagoo dembiyo criminala lagu eedeeyey oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga mukhaadaraadka mamnuuca iyo haweenka jirkooda iyo waxyaala noocaasa. Haddana wuxuu ka ganacsan jiray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Marka qaabka kiisku u socdo, marka laga reebo gabadha qareenka u ahayd marxuumadda oo yarta Hodan la yidhaahdo, waxa kaloo dhan horta waxay u ekaayeen dad u qalmin inay maaragtay ay qaadaan cadaaladda Saabiriin. Qaabkay wax u socdeen iyo habacsanaanta ka muuqatay waata mudaharaadadu sii laba qarxeen iyo cabashadu. Marka wararkaas baaritaan anigu hadda xaqiiqadooda horta ma hayo, laakiin warar baa jiray miidiyaha dhex wareegahayo oo leh waxyaalo badan baa jiro tuhuna, ma garata?
Waa garta, waa garta.
Gaalkacyana niyow, Gaalkacyana dowladdu waxaad moodaa inay dhanka waqooyiga ah markaa fiirisid dowladdu inay maaragtay ka gaabinayso qaabka wax looga qabanayo. Sida hadda ku socotana haddii walaal ay kusii jirto, awal baa looga kala qaxay aana qabiil iyo dekanooyin isdaba jooga iyo dadkii ka carareen oo dadkeedii Nairobi iyo Jigjiga iyo Soomaalida kale gobolada ay dhooban yihiin. Ciidamada 24-ka saac dowladdu soo tababaraysa isdaba jooga. Niyow, meeshaan waxbaa ku godan, far baa ku godan, ma garat?
Waa garta.
Xogtaa waxaan jeclaan lahaa inaad balbaartido maaragtay, maadaama aad xogahaas wax laga raadiyo, kiiskuna inuu intaa ka weynaan doono oo maaragtay meelo kale lagu hadla geli doono oo xoogaa jajuub baa ku jiray kiiska. Waa runoo marka kiis la baarahayo gurigii dadkii joogay o dhan baa la keenaa, markhaatiyaal baa la keenaa, dariska wixii ay gurigaa ka maqli jireen baa la keenaa.
Haddii gabadha arki jireen baa la keenaa, xilliyadii ugu dambeysay baa la keenaa. Dadka maaragtay maxkamadda joogay khibrad xumaa ka muuqatay gabadhaa marka laga reebo, gabadhaas ammaan bay mudan tahay. Marka tuhunka yarkaas aarka ay ugu qoran tahay muujiyey waa jiraa walaalle, waa jiraa, waa jiraa. Marataabta kale u fur marka.
Waaya, waaba soo dhawaada, shaashadan inoo garaaca, soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinba.
Hilibkan cunugan saqiirka saa loo karsadanayaa haddana, bismillah.
Maandeeqay waa maanta inaad waa maanta waa la soo badbaadiyey, laakiin isagu ma dhiman.
Horta su-aal kalaa ku darsan lahaa anigu wiilkaas.
Waa la soo badbaadiyey.
Su-aashaa ku darsan lahaa waxa weeyaan, horta waa run, way jirtaa kiisku inuu inta kasii ballaarhanayo, laakiin waxaa kuu sheegayaa dad gabadha yar walaalaheeda hadda soo baxay, markii walaashood saa loo galaya xaggay joogeen? Su-aal isweydiin lamayna ahayn taas.
Waa isweydiin bay leedahay oo dad macnaha
Xaggay joogeen? Xaggay kaga warhayeen? Gaalkacyo hadday joogeen, maanay walaashooda yar ina faamiliga ay la joogtay maanay ka warhaynin?
Maya, dayac badan baa jira inaadeer, carruurta dayac fara badan baa meesha ka jira. Hadda inanka yarkaa ee maanta
Markii la dilay ay dhimatay ayay soo baxayaan, ay leeyihiin walaashay cadaalad baa u baahannahay. Cadaaladday markay nooleed u raadin waayeen, hadda cadaaladda ay raadinayaan maxay tahay? Ayaga laftarkooda far baa ku godan, hala soo qabtaa oran lahaa anugu.
Haa wallaahi, arrinka aad baan uga xumaaday. Xitaa waxaan arkay gabadh odhanaysa waa walaasha iga yar oo waa yaraanta hooyaday, haddana Gaalkacyay joogtay gabadha.
Waxaan dhihi lahaa walaalaheed laftarkeega le walaalaanu nahay, wallahi laftarkooga far baa ku godan, ayaga laftarkooga kiiska wax ka gelaya.
Kabtan Ruusha, cunugan nooga sheekeeba bisinkee waxbaa soo baxay.
Walaale, horta aad bay u mahadsan yihiin shacabku. Cunugan isaga qudhiisa in la dilaa la rabay. Cunugan inaad xaniyaha waa laga gubay, xaniyaha waa ka guguban yahay, xibnaha taranka oo dhan waa laga jarjaray, jidhkiisa meel fayow ma leh, luqunta xadhig baa looga xidho, luqunta dhan waa kirkiran tahay, gacmuhu waa meel walba waa googo'an yihiin, xadhigkaa looga xidhay. Adigu dayac fara badan baa loo geystay, laakiin waxaa laygu yidhi saan xogaha ku helay, dadkii shacabka ahaabaa arrinkaa ka war helay, kadibna uun booliska ku wargeliyey oo arrinkaa kashifay oo yidhi meeshaas dee inan yar baa isagana sidii gabadhii lagu qalan rabaa hala badbaadiyo. Adigu saasaa lagu soo badbaadiya lagu, laakiin de waa ilmo yar oo aan saa u weynayn oo 6 jir adigu ilaa 5 jir meelaha, laakiin qalbiyan buu u dhimay. Hadda ma noolo, dee qalbigu ka dhintay, hadda waa qolof, raganimadiisina waxbaa gaadhay, maskixiyanna inaad ugu dhinta, naftan baa ka bixin.
Wallahi horta waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, wax kastaaba waa dayaca waalidiinta, xagga waalidiinta ka timid, laakiin Saabrin waalid uma noolayne. Walaalaheed Gaalkacyo ma joogeen mise maayna joogin?
Inaad way joogeen walaaladeed, hooyadeed.
Okay, deris baa la leeyahay Gaalkacyo walaalo, meel la isku kala garan waayo ma aha, waa magaalo la iska warhayn karo, magaalo deris le, dadku maana deris lahayn oo aanay ka warhaynin. Hadda anigu gurigayga dhibaatada aan ku samaynaya deriskaaga warhaya, waa loo geynayaa walaalaheed, waxaa la oranayaa gabadhiina reerka way dhibaataynayaan, way ka warhayeen walaalahood, laftarkooga kiiska waa ku jireen, anaa kula abooway.
Horta mashruucan markaynu eegno dhallinyarada daayarta hadda Puntland buu u badan yahay. Gobollada kale ee Soomaaliya markaad eegto, qabaa'il baa iyaga qudhooda laiskugu dilaa oo carruuro iyo hooyooyin iyo dad waayeela intaba waa lagu dilay, oo weliba si foolxun baa lagu dilo, qaybtood waa la gubay oo inaad yarkaadi qaab aan xandaraa baa loo dilay. Laakiin mashruucan dhallinyarada ama daayarta ee Puntland ka socda ee dabargoynta waa mashruuc meel kale ka yimid. Ilmaha yaryar lagu jir dilayo, lagu kufsanayo, haddana la gowracayo, la jarjarayo. Mashruucan waa mashruuc aan deegaanada kale Soomaalida ka jirin, 100% Puntland buu ku kooban yahay. Ujeedka marka ka dambaysa in la baadho oo hay-adaha Puntland ay baadhaan oo maamulka Puntland oo baadhitaan sameeyo ayaana lagu soo jeedin lahaa, waayo wixii maaha wax qabyaalad ku salaysan. Iminka dhacdooyin baa dhacay, dad baa la gubay. Waa wax aad looga naxo oo aad u xun oo arxandarraa in dad la gubo oo laakiin aana qabiil baa dadka ay u sababsadeen loo dilay. Laakiin mashruucan ilmaha yaryar guryaha lagu xaraysanaya ee jirdilka iyo kufsiga iyo tacadiga waa mashruuc NGO wey, waa NGO baan odhan karnaa. Marka in Puntland ay baadhitaan ku samayso, waxaan baadho cidda ka dambaysa, cidda dhaqaalaha ku bixinaysa mashruucana meesha uu ka socdo, waa in baadhitaan lagu sameeyo. Anugu saasa soo jeedin lahaa, waayo deegaanada kale kama jiro. Soomaalida markaad eegto waa wax Puntland ku kooban, deegaanka Puntland bes ku kooban yahay. Marka waxaan aaminsanahay marka dad reer Puntland ah waxaan contract ku soo qaatay ama mashruucan dhaqaale ku soo qaatay oo waxaan dabargoyn baa meesha ka socota. Dhallinyaradii daayartiin, haweenkii la dilo, ilmo yaraa la jarjaro, la kufsado, wiilasha yaraa saa loo geliyo.
Adigu da'yarti soo kacaysa baa dhib aad u weyn baa ku socda. Marka waxaan aaminsanahay waxaan in la baadho oo la yidhahdo maxaa waxaan ka dambeeya ilmahan silcaya, dhibaatadan, jirdilkan, kufsigan, dhibkan. Waxaan u malaynayaa hadda waa kiiskii waxaan u malaynayaa isbuucyada lasoo dhaafay keliya, saddexdan isbuuc ee isku jira, waa kiiskii saddexaad baan u malaynayaa ee ilmo yar lagula kaco. Marka laga yimaado kiisaskii hore, waa kiiskii saddexaad. Marka waxaan in la baadho midinla muuqataa?
Daruushow, aniga hadda arka biyaal ahaan ra'yigayga markaan aruuriyey, kiiskan horta waa lacag baa ku lug leh, waa lacag, waa business. Dadka sameynayana waa dad xanuunsanaya, dad baa markaa
Arko codkaagu wuu gaaban yahay, abuu.
Ha, malay maqlaa? Malay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa si wanaagsan, sii daa.
Horta kiiskan dad baa ku lug leh, lacag haysta, dhaqaale haysta, ama dad madaxa ama dad mataqaanaa dhaqaale haysta baa ku lug leh. Marka ugu horeysa kiisaska noocaana haddii wixii ay soo noqnoqdeen, mashruuc bay noqonaysaa. Marka project wey, dhacda hal mar dhacday keliya ma aha, waa dhowr jeer bay dhacday dhacdooyinkan. Marka meesha waxaa jooga hay'adaa jooga iyo ururo iyo dowlado ayaa jooga. Ma dhici karta marka inuu Imaaraadka Carabta ku lug leeyahay? Waayo waynu aragnay Suudaan waxay ka wadaan dadkii in dadkii la gubayo, dadkii la barakicinayo, in mataqaanaa waxyaalahan oo kale. Hadda waad aragtay Dubay laftirkeeda waxay ka sameeyeen, waad aragtay markay tagaan gabdhaha iyo inay dadka jirkooda ka ganacsadaan iyo gabdhaha kiyahooda inay iibsadaan iyo Dubay baa loogu tagaa wax walbo criminal ah ee lacagta la dhaqa iyo maxaa la money laundering iyo waxaas oo dhan. Marka soo lama odhan karo Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ah oo dadkan hadda xitaa dhibaatada geysanaya waa dad dhaqaale looga faa'iidaystay ama dad waxa weye mukhaadaraad ku jiray oo waxyaalaha awal ka ganacsan jiray, laakiin dhaqaale lagu siiyey inay waxaan fuliyaan, maadaama meeshii dee kaamirada laga duubayo, ee kaamiradaha la duubayo waxay caddeyn u tahay in cid loo duubayo ama cid oo dalbatay. Marka soo lama odhan karo waxaan inay project tahay? Sababta naagtan ee Gaalkacyo joogta dad qalatada ah haddii gabadhan xumaynayso, dee uma baahna inay caddeyn iyo dil iyo shirarkii samaynayso inay duubto ma ahayn. Midda kale fiir, xitaa nafta ku sulxinaysaa, wayna duubaysaa, wayna aragtaa naagta gabadhan inay sakaraad tahay. Marka soo lama odhan karo dhaqaalaa lagu bixinaya waxaan, dad baa ku raaxaysan? Waayo waxaa jira dad sikafood ah. Qofka sikafoodka ahna shaqadiisu waxa weeye inuu isagu wax dhibaateeyo ama wax dilo ama wax sameeyo. Haddii marka uu taa awoodi kari waayo, wuxuu sameynaya uu dhaqaalana haysto, lacag buu ku bixinaya marka dad arrimaha fuliya. Ma fahantay? Marka gabadhan waa duruufta looga faa'iidaystay. Qoftan dumarka ah ee carruurta sidaa u gashay lacag baa la siiyey, lacag qalxadaa la siiyey. Waxaan kaloo maqlayaa uu caddeeyey ninka maxaa yidhahdaa Khaalid Bulla oo ah nin reer Gaalkacyood oo public figure ah. Wuxuu ku leeyahay saraakiil Puntland waraysta waxay caddeynayaan buu yidhi gabadha moobiladeeda inay ka buuxaan mataqaanaa lacaga loo soo diray oo mataqaanaa sariflayaal usoo direen iyo lacaga qarxada ku jira. Taliyaha qaybta gobolka Mudugna wuxuu diidan yahay oo booliska in la baaro moobilkeeda. Midda kale fiiri, waxyaalo badan baa meesha ku jira oo cajiib ah. Waxa cajiib oo kale ah kiiska dilka ah ee baaxadda intaa leeg ee falxumada ah sidee ku dhacda within 10, maxaa la 10 days ama 11 cisho wax ka yar in maxkamad lagu soo taago? See marka halka anigu waxaa iga muuqda arrinta waxaa la rabaa in gabadha iyo odaga lagu muuso, kadibna arrinta hoos loo dhigo. Dowladda laftirkeedana ama qayb bay ka tahay ama kuwa iyaga ah baa mashruuca qayb ka ah. Marka lacag baa meesha shaqaynaysa, money talk. Lacag meesha hadday timaadana ehel iyo tol iyo qabiil meesha waa ka baxaysaa. Ogow, Soomaalidu hadday dollar arkaan cadcad waxay ku qasban yihiin lacagta faraha badan ee malaayiinta. Marka lacago badan baa lagu baxshay arrinkan. Dee waad ogtahay qof Gaalkacyo jooga ama qof Boosaaso jooga oo dee la yidhi 1 milyan baa ku siinayaa, arrintaa iga fuli, waa fulinaya. Hooyadaa keen, waa keenaya. Waad ogtahay maxaa yahay magaalada Muqdisho waxyaalaha ka dhaca, falal ka dhaca qaarkood dhaqaale ku lug leh. Marka wixii dhaqaale ku lug leh way imaanayaan waxyaalaha iyo waxyaala ka daran. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay Imaaraadka Carabtu arrintan ay ka dambayso, waayo kiiskanna Qardho ka dhacay, kiiskanna wuxuu ka dhacay Gaalkacyo. Meeshan ayaa ka taliya Puntland. Yaa kaloo jooga? Imaaraadka Carabtaa joogta, sirdoonkoodii baa jooga, ciidamadoodii baa jooga, saraakiishoodii baa joogta, waxa weye gaadiidkoodii baa jooga, si xaragale u maraan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhibaatadan maamulka Puntland kama hadli karo, waana arrin Imaaraadka ama dowlado shisheeye ka dambeeyaan kuna socdo.
Waaya, waxaan rabnaa ma jirtaa?
Meesha maa ka qaadid? Maxaa yacni wax kala soo saaran kartaa cunug TikTok Way dhimatay, qof walbana waa arkay, ma ka qaadid sawirkeeda meesha?
Maxaa? Inaadeer gabadhi maaha gabadhii. Isdeji, isdeji, barnaamijka la qabso. Maaha gabadhi inaadeer. Ha soo dhawaada saaxiib yaal. Horta shaashadda nambar 10,000 waxaa inoo gaadhsiiya. Inaadeer waa wiil, gabadh maaha, waa wiil. Markaa soona dhawaada dhammaantiinba. Horta anugu ma arag meel maamulka gobolka Mudug ee Puntland Iyo hay-adaha ammaanku ay arrinkaa ku shaaciyeen ama ay kaga hadleen, anigu weli waa ii dhiman yahay. Meel boolisku ku hadlay ma arag, meel hay-adaha amnigu ay warqaddaa ku soo saareen ama xitaa maamulkii gobolku arrinkaa kaga hadlay maynan arag. Marka halkaa horta waxbaa ku jiro, aarku hadalkiisa waxbaa ku jira oo in meeshan gacan shisheeye ku jirto oo laga gabanayo. Waxaa kaloo aarkow iyadana la mid ahaa dhacdadii iminka aynu ka sheekeynayna ee ka dhacday magaalada Dhahar, iyadana hoos baa loo dhigay. Marka waxaan in mashruuc NGO oo shisheeye ku jiro oo maamulku inta badan ka gaabsanaya dhacdooyinka inay ka hadlaan ayaa meesha ka muuqata. Waayo waynu arki lahayn war-saxaafadeed laga soo saaray lagu bayaaminayo sida wax u dhaceen iyo eedaysanayaashii in gacanta lagu soo dhigay iyo in dadkaasi cadaalad heli doonaan, midna maynan arag. Arrin galabgalab ah oo isdhexyaac ah ayaa inoo muuqanaya. Weliba kiiskan gobolka Mudug ka dhacay, anigu waxaan qabaa niyow inuu yahay kiis dadweynuhu ay kaliifeen in maxkamadda la hor keeno, laakiin la rabay in si suuq madow ah hawshaa loo dhammeeyo. Laakiin kacdoonkii faraha badnaa iyo banaanbaxyadii iyo qayladii shacabka ayaa macnaha lagu dejinaya. Anigu saan u arkay, waxaa la yidhi bal aynu madaxa maxkamadda margeyno, kadibna maxkamadda aynu ka soo celino, kadibna hoos arrinkaa u dhigno. Marka iyada lafteedu waxbaa ku duugan. Marka arrinkaa waan kula qabaa in arrimaha maamulku uu ka gaabsanayo inuu faahfaahin dheeraada bixiyo.
Maya.
Waxbaa meeshaa ku jira inaad.
Anigu waxaanba ka yaabay ninka dhan oo dhakhtarka ah cusbitaalka haysta. Waa hadlayo, wuxuu yidhi gabadha xubinta tarankeeda waxba ma qabto. Islaantii mayrtay baana suuqa bartankiisa ka tiri gabadha meel u bed qabtaa ma jirto, xubinta taranka xataa mindi baa laga geli. Dhakhtarku muxuu u beeniyey marka? Ilaa waaba la ogyahay oo islaantii waaba sheegtay. Dadkaan
Wallaahi inaad waa arrin, waa mashruuc, waa arrin u baahan in la isweydiiyo.
Maya, anu gabadhan waxa loo duutiyayo yartaa oo saqiirkaan waa fahmi lahaa. Ummadda tan Waxbay ka og yihiin, waa fahmi lahaa anu waxa loo qarinaya.
Waa sax weeye. Deeqay, waa sidaa weeye. Kiiskani tuhum buu leeyahay. Marka gabadhiina mataqaanaa waa way dhimatay, waa gabadh iska miskiina saqiira.
Haa, saqiir.
Innaga Deeqay, innaga waajibba haddayna saaran shacabka haddaynu nahay Soomaaliyeed iyo dee dadka islaamka ahba, waxay waajib ka saaran yahay gabadha inaynu cadaalad u doonno, maadaama gabadhii ay dhimatay, gabar yaroo saqiiran ay tahay. Innagu waa inaynu
Wallaahi maye, wallaahi maye, dumarka Gaalkacyo jooga maaragtay, gabadha cadaaladeeda iyagaa raadiyey, cid kale may raadin. Iyagaa seexan waayey, cusbitaalka iridkiisa seexday oo diiday in la aaso xataa, ma garan. Hawshaa dumarkaasaanu ku bogaadinayna.
Waaya, muudgal inantaasi, muudgal. War bashaashada garaaca, qolka sheergareey. Yaa iminka arrinkan xogaha yaa faahfaahin ka haya?
War waa idin salaame. Xogahan faahfaahin uma baahno. Anuu qaarkaan ku raacsanahay.
Soo dhow.
Dalkan waa lagu soo duulay, ajaanib baa ku soo duulay, dadkiina lacagaa la siinayaa. Shacabkana hadde shacabka sidii hadda dadkan ay u mudaaharaadeen reer Gaalkacyo oy u kaceen gabdhahaas, weliba siiba dumarka ay albaabada u garaaceen, sidaas unbaa wax lagu heli karaa. Soomaali inay kacdo oo dhibaatada meeshay ka dhacdaba, meel walbo kii la gubo iyo kii la dilay iyo waxa dhan, meel kasto in sidaan camal looga kaco waa wax qurux badan. Markaasay dadka meesha joogo maxkamadahana ay cadaaladda raadinayaan. Inta ka horeyso maxkamadaha laftirkooda ayay fartu ku godan tahay oo cadaalad aan raadinaynin oo xukunkii Ilaahay uu soo dejiyey aan rabin inay waxba ku xukumaan. Hadda waxaa lagu leeyahay naagtan uur bay leedahay. Oday hadda aan xalay dhegaysanay wuxuu leeyahay ilmaha 10-ka ah, ilmaha 10-ka ah ayadoo haysato ilmahaas 10-ka ah, gabadhan soo ilmahaasoo kale ma ahayn, soo agoon ma ahan oo ummadda dhan Ilaahay subxaana watacaala uu mas-uul uga dhiga maaha. Agoonta ummadda dhan aa mas-uul looga dhigay. Haye, rajay ahayd. Haye, walaalaheedaa Gaalkacyo dhinac ka joogaa laleeyahay. Hadday walaalaheed ku filan yihiin, daruuf loogumaba geeyeen reerkaas kaleento. Marka dhibaatada way iskor saarsaaran tahay. Sabankan hadda sabanka sanadba sanadka kasii dambeeya wuu kasii halaabayaa. Dalkaana waa lagu soo duulay, ajaanib baa kusoo duushay rabta inay danaheeda ka fushato. Waqooyi iyo koonfur iyo bari ma kala leh. Shacabka, ilmaha, caruurta, waayeelka, dadka shacabka inay u hadlaanaan qabaa. Shacabkaanow hadla, balaaya idin qaadata, qabiil baa idinka dhex guuxaye.
Iska hadloo dhibaatadii timaadaba ha lasoo bandhigo oo yaani meesha sawirka ka qaad, ha la dejiyo. Waxaas waa hunuhunu, sawirkaa la qaadi maa. 5 beri saasa kuugu saarnaada cunugaas yarkaa Ilaahay dartiis intaad cadaalad ugu helaysid. Cadaaladda waa laisla raadiyaa, islaamnimada ku dadaala, xaqa ka hadla. Intaasaan idin leeyahay. Haddii kaleeto qolaba maalin sidii meel loogu cunahayo, aqiiran inta u dambaysana hadda waa la ogyahay reeraha qaadanhayo. Marka waa idin salaamaya, intaasaa idin leeyahay.
Waaya, aad baad walaal u mahadsan tahay. Soo dhawaada nin saaxiibayaal, shaashadan inoo garaaca, bal 10,000 iyo wax ku tuura shaashada oo live-ka qarxiya oo qolka share gareeyo, repost dhaha.
Ii yara dhibanaan hadle wax yar baan
Ku soco inaade, ku soco.
Haa, inaad waxa weeye dad baa waxay hadda gabdhad inay degteen waa malaynaya. Waxa maqlaya oo dhahaya maxay ahayd gabadha walaalaheed. Walaal, horta gabadha walaalaheed uurkeega markay gabadhan yarta hooyadeed lahayd bay Allah u naxariistee odaygii ninkii ilmaha ka dhalay oo saylaan isku yara dhaceen. Marka maxay ahayd, hooyadeedoo Bur Saalax degan bay gabadha iyadoo uur la joogtay saabini halkaas ku dhalatay. Ayeedeed hooyaa korsatay, aabaheed hooyad waa dhimata, aabaheed uu dhinta. Maamadii caruurtan hadda joogta oo Galdogob lalkas hooyadooda lalkas caruurtan baa u tagtay. Maamadii waxay ku tiri, maadaama hooyad dhimatay aabaheedna dhintay, sii bay tiri caruurta anaa isku korsanay, kuwaygaan ku darayay. Way diiday maamadii, waxay tiri maandhe anaa korsanay, iska bax. Sidii bay maamadii marka soo laabatayna Allah u naxariistay, caruurtooda dhimatay. Caruurta Galdogob ku koreen, gabadha yartana Bur Saalax ku kortaa. Saasay gabadha yartaa ree abtigeed u haysteena fahmayaan laga dhigin walaalaheed waxay soo raadsan waayeen, ma fahamtid? Kabacdin reeru say ugu dheganaayeen ba ayiideedna dhimatay, ayiideedna waxay ku wareejisay ayiideed kalo.
Maxaad kala socotaa inaad inanka yarka maxaad kala socotaa isaga saaka la soo badbaadiyey hawsha?
Walaa inanka yar kala ma socdo, laakiin waxaan la socdaa gabadhaan baa rabina inta ka saxo. Caruurtan laba meelood ba ku kala koreen, ayaguba iyagoo ay rabbihood iyo aabahood dhinteen, saasay ahayd walaal. Marka Ilaahay soo hadda waa lagu la aasimayo ilaa iyo naagtaas intii la xukumo 2 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Uurna male, waa been. Ilmay nuujinaysaa, waa been. Uur male, ilmo weyn wey. TikTokteeda soo fiiriya, ilmo weyn oo sanad ku dhow weeye. Marka waxaasoo dhan waa lagu qarinaya, wax loogu raadinaya qiil, laakiin mudaharaadkan la joojin mayo, gabadhan la aasimayo, meel xun bay iskala deganaysa haddaan Isniinta la xukumin. Cadayna looma baahno. Kuwa aad aragteen kuwa ka daran baa la hayaa oo lasoo bandhigaya, waa daawan doontaa Isniinta.
Maya, annaga qudhiisa, annaga qudhayda inaad yar inan yar baa kii taliya saldhigu naga dilay, taliya saldhiga magaalada Gaalkacyo. Annagana tallaagad buu noogu jiraa. Marka de annaguna waxaan rabnaa in cadaaladda la soo taago. Annaguna aasi mayna intaanu cadaalad uga helin nin taliya saldhiga mas-uul ah magaalo dhan taliya saldhigeedii inuu inan yaroo 15 jir asna dilay oo uu weli uusan cadaaladda wajihin. Waa arrin aan aad u cambaaraynayno, laakiin waxaan rajaynaynaa in isaguna cadaaladda mari doono. Marka annaga qudhayda inan baa tallaagada noogu jira oo aanan aasin.
Haa, waa la socdaa. Ilaahay u naxariista isagana.
Ha, marka inaad meeshan tacaddi baa ka jira inaad aad u badan, aad u badan.
Walaal, su'aal ma ku weydiin karaa?
Kabtana maxaa wiilkanna waa xagee? Wiilkanna maxaa xidha walaalo?
Inaad wiilka waa wiilka waa Qardho ka dhacday dhacdadan waa Qardho.
Walaalay, arrintan kiisku waa ballaaran yahay. In la aaso iyo in la toogto gabadhan wax muhiima ma aha. Sooma qurux badna kiiskan in dib loo dhigo, la baaro, guddi loo diro, maamulkana laga dhex saaro, oo waxaa loo baahan yahay markhaatiyaal, waxaa loo baahan yahay
Inaad haddii la baadho day, haddii la baadho day, haddii la baadho hadda waxaa jira nin taliya ciidana oo ninka isku reer yihiin oo wax walba qarinaya, oo caruurtii markhaati u diiday inay furaan, oo guriga kaxeeyey, oo wax walba duduubaya, oo wax walba tuuraya, oo wax walba, ma fahantay? Marka naagta muhiimaddu waxa weye horta markii iyada la dilay wixii baaris iyagu ay sameynaya ha sameeyeen. Guriga wixii lagu arkay, wixii kaamarooyinka laga arkay, guriga waxa kaamarada loogu xidhay, wixii lagu iibin jiray, howlo badan baa meesha ka jira. Marka insha Allah waxaa jira dee la aragii hadda wixii meesha ku jira iyo wixii reer naagtan iyo odayganba ay ku lug lahaayeen ay iibin jireen, maxay wixii meesha ka jiray micnihii waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan dowladda way aragtay hadday baaritaan samaysanayso iyo hadday maxay ahayd sii dabagelayso iyo muuqaaladii iyo codadkii dadka ay u diri jirtay iyo wixii oo dhan waa la hayaa. Laakiin muhiim waxa ah inaa naagtan nafta la dhaafiyo, gabadhan yarta iyada la isla aaso. Markaas intii wixii ka dambeeya dowladda ha baadhato, laakiin gacan ku dhiiglaha inaa dib loo dhigi mayo.
Waayahay, kabtana horta kiiska meel kastuu lug la galo in la baadho weeye. Naagtu waxay sheegtay
Dhal sanaagay balikaadi, dhal sanaagay ikaadi. Hawshii maalintii dhaweyd, gabadha yarayda maalintii dhaweyd Iyadana dhibaatada loo geystay soonaha baadiyaha Sanaag, cadaalad meesha oo maamulka Puntland cadaalad ma u sameeyey oo nimankii eedaysanayaasha ma la soo qabtay?
Afar nin baa u xidhan baa la yiri, malaa labaa dhibaateeyey marka, laakiin afar baa u xidhan. Afarta kuwa kale may.